Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay daahfurtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa kan wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar oo warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka Qowlkii Eebe oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Jubbaland, ahaana mid lagu maamuusayay bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo, xarunta gobolkani Jubbada Hoose, iyadoona tartankan ay kasoo qayb galeen ugu yaraan 104 arday oo ku tartami doonto qaybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, sida uu sheegay Sheekh Sulu Macalin Qorane.
Barnaamijkan munaasabadan waa tii sanadlaha ahayd. Diyaarinteeda, sida iclaamkii u horreeyey ba aad ka fahmayseen, Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta sanadkii hore waxay ahayn ardadii tartamaysay magaaladeenna Kismaayo 70 arday bay ahaayeen. Bacda dhiirigelin iyo dadaal aan loo kala hadhin xukuumatan iyo dadkeenna muxsiniinta ee wanaagsan ee ganacsatada ah, dhiirigelinta awgeed sanadkan madaarista isu soo diiwaangeliyey 30 iyo dhowr madraso ama dugsi. Ardayda aynu halkan rabno inay ka tartamaanna 100 iyo ziyaado bay gaadhayaan. Si guud saddex mustawe weeye waxa lagu tartamayo: 30-ka juz, 15-ka, 10-ka.
Agaasimaha Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay in ay soo xuleen macalimiinta qabanayso tartanka Qur-aanka Kariimka.
Muddaanu runtii ka soo shaqaynaynay in tartan Qur-aan oo noocan oo kale ah la qabto, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaas si wanaagsan noogu dhammaystiro. 3 bilood ku dhow baanu hawshaas iyada ah tansiiqinhaynay oo aanu wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxaan ka markhaati kacaynaa in macallimiintu ay dadaaleen, sidoo kale inaannu annaguna ku dadaalay inaannu soo xulno dad yacni aqoon wanaagsan u leh Qur'aanka, ahludiin ah oo Ilaahay ka baqaya oo cadaalad darre aan looga baqaynin. Waanu aaminay guddidaas iyaduna, insha Allahu tacaala. Aniguna waan la soo shaqeeyay hadda ka hor. Kalsooni 100% baan ku qabaa biidni Illaahi. Rag khubara ah oo muddo badan ka soo shaqaynhaya tartamada Qur-aanka ayaa ka mid a. Sanadkan waxaa dheeri ah, waa la duubayaa. Arday waliba wuxuu akhriyey sawtan wa suuratan, maqal iyo muuqaal isagoo ah ayaa la diyaarinayaa. Wixii mataqaanaa la sheegtaba dib baa loogu laabanayaa.
Wasiire ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Aadan Inshaar Cumar, ayaa shaaciyey inuu furan yahay tartanka Qur-aanka Kariimka, isagoona macalimiinta iyo ardayda ku baraarujiyey inta uu tartanka soconayo inay la yimaadaan akhlaaq wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala musaabaqadeennii Qur-aanka Kariimka ah waxaa weeye way inoo furan tahay, waa la bilaabayaa. Waxaanan u dardaarmayaa ragga walaalaha ee ku howlan in ay Ilaahay uga cabsadaan ilmaha yar, yacni xataa macallinkii sida gaarka ah ilmahaasi u khuseeyey inuu Ilaahay uga baqo oo uusan tadliis uusan samaynin, leanna tadliisku meel walbuu galaa. Inaad ilmo kale oo aan dugsigaaga ahayn oo tobalcaaro ah aad soo qaadatid oo tartanka kuu gala. Banooni ma ciyaarayno, Qur-aankii Ilaahay baynu ku tartamaynaa. Banoonigaa lasoo tobalcaaraystaa, lacaga lasoo siiyaa. Kani waa kalaamkii Ilaahay, wuu ka duwan yahay. Wax la khayaamo waa ka duwan yahay. Wax mataqaanaa inaynu ku tartanno waa sax, falyatanaafas ilmutanaafisuun ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddana nin walbaba wixii aad bartay ee Ilaahay kugu og yahay inaad shirka la timaadid, kaa unbaa ku anfacaya. Ilmihii maanta meesha aa keentid, berri meeshuu ka yimid buu aadayaa, adiguna tartan unbaad ku gashay, qamaar buu kaa noqonayaa. Marka taana in laga dadaalo waa ka raalli ahaanaysaan. Ujeeddadaydu ma aha inay jiraan, laakiin waa un tawsiyo iyo in laga digtoonaado waxaasoo kale inay dhacaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, Magaalada Kismaayo.